Khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xal laga gaadhay. Waryahayaga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf oo u dhexeeyay Senator Muuse Suudi kana mid ah baarlamaanka aqalka sare iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu khilaafkaasi ku salaysnaa in dowladda ay senatarku ku wargelisay inuu baneeyo dhulka Kismariino ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo muddo deganaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, balse senatarka uu ku madax adeegay inuu baneeyo dhulkaasi, iyadoo taasi ay abuurtay khilaaf fara badan. Haddaba halka ay ku dambeysay arrintaasi xalkii ugu dambeeyey ay isla gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo senatarkaba, waxaan wax ka weydiinay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kana mid ah xubin ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin kaleba ay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si loo xaliyay khilaafka jira.
Waxaan shalayto gurigiisa ku booqanay oo aan ugu tagnay annagoo ka soconno xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Siciid Qorsheel. Waxaan ugu tagnay in aan wax ka soo ogaano arrintaas. Waxaana la kulannay imaamka Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood. Waxaanan ka wareysanay arrimahaas oo ay ugu horeyso khilaafkii Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda soo kala dhexgalay oo ku saabsanaa deegaanka uu deganaa Senator Muuse. Arrintaas waxay naga siiyeen warbixin faahfaahsan, waxayna yidhaahdeen markii aan ogaanay khilaafka iyo dhibaatada ay dhali karto, ay ka imaan karto, waxaan kulan la yeelanay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan arrintaasi si weyn aan ugu gorfaynay dheheen sidii looga hortegi lahaa inay arrintaasi dhibaato keento ama ay abuurto xasarad. Runtii madaxweynuhu waana tixgeliya yidhaahdeen, arrintiina waxay maaragtay maraysaa meel fiican, inta badanna inay dhammaatan rajaynay dheheen, wax yaraa ka dhiman, intaasna waa la dhammaystirayaa. Sidoo kalena waxay nooga warrameen arrintii ku saabsaneyd ciidankii ka soo baxay aagagii Hirshabeelle, in yar oo Ceelcadde ku hartaman, intoodii kale waxay noo sheegeen in ay maaragtay celiyeen oo ay ku noqdeen aagagii ay ka soo baxeen. Marka waxay tilmaameen in ay aad iyo aad maaragtay ay ugu kalsoon yihiin in maaragtay nabadda laga wada shaqeeyo, in wixii dhibaato samayn karo laga hortago. Runtiina warbixin faahfaahsan oo tafatiran ayayna siiyeen ugaaska iyo imaamka.
Dhinaca kale, maraan weydiiyey su-aal ahayd maadaama uu Senator Muuse Suudi dhankiisa uu difaac adag muujiyey, sidoo kalena caddeeyey in dhulkan warqado sharci ah u haysto ilaa xilligii dowladihii kala duwanaa uu dalka soo maray, ayaa waxa uu ambasadoorka ku jawaabay.
Umuurahaas oo dhan waa laga baarandegay. Odayaashana waa hogaankii beelaha guud ahaan magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan beelaha dega waqooyiga Muqdisho, beelaha Hiraab ama beelaha Mudulood. Waxaana marka ay noo sheegeen in arrimahaasoo dhan markii ay xeeriyeen oo ay ka baaraandegeen inay madaxweynaha ula tageen, inay isku afgarteen, arrintiina ay dhammaatay. Marka in dib loo faaqiday iyo maxaasaa loo yeelay iyo macno badan ma samaynayso. Natiijada ugu dambeysa aan gaarnay waxay noo xaqiijiyeen in xasarad iyo dhibaato iyo colaad aanay jirin.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray warqad digreeta taasoo ku qotontay in senatarku uu baneeyo dhulka Ekismariin ee ku yaala degmada Cabdicasiis kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.